Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo kusoo noqotay. Haddaan live ka baxay YouTube, haddana waa kusoo noqday. Waxaa layga soo wacay Koonfur Galbeed. Hambalyo Koonfur Galbeed. Ya ciidankii loo diray Koonfur Galbeed ayaan war idin ka hayaa. Maasha Allah, shalay halkaan video waan ku duubay. Videogaygii askarta wuu gaaray. I'm so happy. Askarta qayb ka mid a ila soo hadashay. Waan ku faraxsanay in codkaygu halkaa gaaray. Islaantan halka fadhida ee miskiinta ah, ee aan siyaasad ku jirin, ee lacag haysan, ee miskiinta ah, in haddana codkeedu meel dheer gaaray. Ilaa wadaa mahad iska leh, ilaa wadaa mahad iska leh. Askartii shalay waxaan u diray videogii aan ku wareysanayay walaalkay Jugjug meeshaa joog ee aan kaga hadlaynay duulaankii baa waxaa ku jiray dardaaran aan ciidanka u diray. Aniga dhalinyarada iyo ciidanka laygama maro xaggooda. Dadku waa abogaa iyo abaari keenta. Anigu ma ihi dadka hadda kusoo biiray miidiyaha, ma garatay? Marka ciidankii oo diideen inay dagaal galaan, waxaa in leeyahay aad baad iiga farxiseen, waana inii hambalyeynayaa fariinta ay soo direen oo ah inayan ku ridaynin qaybtood inay diideen. Mar haddii qaybi diiddo, dee askartu caqli bay leedahay, wayna ujeedaa sida wax u socdaan iyo meesha wax ku dhammaan doonaan way ogyihiin. Wixii horoo dhacana waxbay ka barteen. Waana midda aan raadinaya anigu. Waxa kaliya aan raadinaya waxay tahay ciidankayga iyo wiilashayda inay wax bartaan. Waa ciidan, waa la amri karaa, meel waa la geyn karaa, waa talo waa loo diri karaa, amar waa la siin karaa, laakiin inay haddana amarka fiiriyaan, guul mise guul daro. Mar haddaa guul daraysanayso ama aad karaamo beelayso, waxaa dhaanta adoon dagaalamin, because karaamo xumada kugu dhacaysa wax walba ka xun. Adoo askari ah, adoo garaadadi wata, adoo calanka Soomaaliya wadata, markaad guul daraysato waa karaamo xumo. Taasaa la fiiriyaa. Tiibay marka fiiriyeen. Midda aan u sheegayo kala dardaarmayana waa intaa, inay guul darrada iska ilaaliyaan, because meesha aad ku guuleysanayso, Soomaali maxay dhahday? "Soortaan cunayo saansaanteedan ka gartaa." Inaad guuleysanaysaan, inaad karaamo helaysaan, inaa ini jeclaanayno, inaa ini garab istaagayno, moral baa lagu dagaalamaa. Reer Koonfur Galbeed waxaan u garab istaagsanahay in laga gardaran yahay aragnaa. Garab istaagga Soomaalida kale ee aan reer Koonfur Galbeed ahayn markay garab istaagto, iyaga nafkooda moral bay siinaysaa, iyaga nafkooda dhiirigelin bay u noqonaysaa, oo waxay arkayaan in qaladka socda la arko. Iyaguna markaa waxbay isweydiinayaan. Kii xataa hurday ama caloosha u shaqaystaha ahaa ama aan wax isweydiinayn bay iska qabanayaan oo waxbay isweydiinayaan. Taas waaye ciidankana waxaan ula hadalnaa inay wax isweydiiyaan markaan wax u sheegno. Farxad bay ii tahay inaad wax isweydiiseen. Farxad bay ii tahay inaad isweydiiseen war waxa aad u socotaan, yaad la dagaalamaysaan, in kuwii la rabay inaad la dagaalantaan ee ini baabi'iyey, ee saraakiishiini dilay, ee Qaroole meesha aragtay lagu shirqoolay ku dilay, inaad soo dhex martaan idinkoo taangiye casriya wata, idinkoo hub casriya wata, idinkoo xeryihiina joogana ayna soo weerarayeen, idinkoon xero ku jirin oo duulaanahoo socdo oo saa u damaashaadaya, inaad iyaga soo dhex martaan oona ini taaban. Halkaas timir laf baa ku jirtaa layiri. Wixii ku jira waad garanaysiin iyo waxa inii dameeya. Berri marka layni soo jabiyo, kuwa aa maanta garab marteen ee maanta jidka inii furay inima badbaadinayaan ee qorta inii dheeraynayaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya jabkiina. Inaad marka garataan dantiina, garataan waxa aad u dagaalamaysaan, garataan ummadda aad u shaqaynaysaan, garataan waxa laynii tababaro, garataan dadka waxa laynii dhaariyo, garataan waxay tahay sumcaddiina iyo karaamadiina kor u qaadaysaa, annagana karaamay noo yeelaysaa. Calankaasoo garabka idinku xiranna karaamay u yeelaysaa. Horta aad baan usoo dhaweynaya. Haddana fariintayda kalaan diraya waxa weeye, mar haddaad diideen, u gala wax alla wixii raba ciidan inay noqdaan ama hub aad haysaan u geeya Lafta Gareen. Ilaahay baa u keenay, Ilaahay baa u keenay. Saa ninka la yiraahdo muxuu ahaa, Axmed Madoobeba, hubkii ugu badnaa buu qaatay oo diyaaradaha lagu geeyay doonyaha. Isagana Ilaahay baa u keenay oo idinkaa jidka usoo mariseen oo Xasan baa usoo raray. Xaqna wuu u leeyahay. Maantana wuu sheegayo dee xoolihii Xasan uu sheeganayo lahaa lacag baan ku bixiyey, xoolihii dadweynahan bixiyey. Lafta Gareen wuxuu yidhi, dee adeer, xaq baan ku lahayn, haddaad ka maarmi weydana waa ku siinaynaa. Xasanna xoolahan uu sheeganayo xoolo gurigiisa uu kala yimi maaha, xoolo aabihii uga dhintay maaha, waa xoolihii dadweynaha oo uu xoog iyo qajajac iyo qasab ku qaatay.
Waana laga qaadanayaa. Marka hubkan xaq bay u leeyihiin, u geeya iyaga oo la sheer oo u geeya, idinkuna ciidanka ka mid noqda. Meeshaa dowlad baa ka jirta, doorashaa ka dhacday, siday rabtaba ha ku imaato, wixii uu keenayna ku dhacday doorashadu, waana taariikh qorantay. Maalin walbana taariikh baa qormaysa. Berrina waxa weeye meel laga wada hadlaayo baad qiimo ka yeelanaysaan, meel lagu wada hadlaayo baad qiimo ku yeelanaysaan. Ummad si dhaba intay usoo wada hadashay, si dhaba u heshiisay, si dhaba isu raacday baad karaamo ku dhex yeelanaysaan. Marka horta aad baan inay ku farxaya. Hubkaasna u geeya Lafta Gareen, xaq buu uleeyahay. Sidii kii Jubbaland xaq ugu yeesho, isna xaq ugu leeyahay, because Xasan awalba xaaraan buu ku helay, awalba dulmi buu ku keenay, awalba dhiigga dadka inuu ku daadiyuu rabay. Dadka uu ku daadinayena ku badbaadiya oo u geeya. Idinkana waa inii soo dhaweynaya, waana inii mahad celinaya askarta ila soo hadashay, askarta diidan, askarta maaragta qiimaha badan. Sidaad ii qiimaysaan baa inii qiimeynaya, waana inii soo duceynaya. Ducada waalidkuna way kacdaa. Gabar baanahay, hooyaanahay, waxaweye dalkan wax ku leeyahay, ciidan wax ku leeyahay. Ilaahay waa iga aqbalaya, because ciidayda kuma damaashaadi karo. Magaalo maalin walba waxaan aadaa meel dad kale dhisteen baan isku soo sawiraa oo ku damaashaadaa oo stresska iyo barafka xanuunkiisa iyo maaragtay culayska isaga soo bi'inaa. Dalkaygaan aadi lahaa, adeer, oo ka fiican, oo ka dhadhan wanaagsan, oo ka hawo macaan, oo ka caraf badan, oo ka qiimo badan, oo ilmahayga iyo aniguba aan soo baran lahayn oo tegi lahayn. Soomaali baan ahay, intaasaan jiraa. Dalkaygana ma aqaani, caruurtaydana warkoodaba daa. Taas waay midda aan rabo, inaan dalkayga sida ummaduhu dalalkooda u ilaashadaan aan u ilaashadaan rabaa. Yuyaa kan ii ilaalinaya? Waa adiga, waa adiga la rabo in laygu kaa dilo, waa adiga la rabo in karaamada lagaa qaado, waa adiga la rabo in la bahdilo. Kaas waaye midka la rabo in la ii ilaaliyo, inuu ii ilaaliyo aan rabaa. Waana wax aan kaaga naxayo waxa weeye inaad karaamo beesho ma rabo, because markaa adigu karaamo beesho, karaamo dambe yeelan maayo, askari dambena ma aaminayo. Waa middaa ka dagaalamayo. Waxaan leeyahay marka aad baan idinku mahadcelinayaa inaad diideen inaad Xasan u dagaalantaan, inaad dadkiina xabad ku ridaan, laakiin hubkan iyo waxa meesha aad soo tubteen u geeya. Yee idinka furan qoladii Xasan la shaqaysanaysay. Haddaa hadda diideen oo damacdaan inaad Xamar ku noqotaan, qoladii uu la shaqaysanayo oo awal uu u sallaxay inaad nabad ku dhex martaan, oo shalayna ini qarxinayay, saraakiishiina dilayay, maantana uu yiri hayna dhex maraan maadaamay Soomaali kale ku duulayaan, baa idinka furanaya, idinkana idin laynaya. Say taasu idinku dhicin, cadowgaas Ilaahay nacay, ummaddu nacday, dalkii nacay, ummaddii burburiyey inii furanin. Waxaad samaysaan hubka u geeya Lafta Gareen, xaq bay u leeyihiin, isagana u gala, meeshiinana aaggiinana ka xirta, dowladdana isu dhiiba. Ma garateen? Intaas keliya idinka dhiman. Xasan isagaa dadkii cunay, isagaa ummadda halkaa geeyey, isagaa maanta isku caddeeyey inuu Al-Shabaab la shaqaysto. Xamar waxaa lagu faanayay qaraxyo kama dhacaan, saan waaye, inkastoo qaraxyo ka dhaceen, laakiin haddana waxa weeye taas waxay caddaynaysaa wixii wax qarxinaya Xasan iyo gruubkiisa ay ahaayeen. Kuwan hadda iska casilaya, kii sirdoonka haysta iyo kii kale oo maxay haytay ciidanka haysta iyo waxaas, waa dadkii Al-Shabaabka la shaqaysanaya, waana dadka Al-Shabaabka ay taariikhdooda lahaayeen. Marka iyaga maadaama ay xukuumadda ku jiraan baa keentay inayan qarax badan una dhicin, marmar ay xanaaqaan ma ogiin. Dadka noocaasa marka inima badbaadinayaan, sababta hawshii laynii diray maydinaan qabanin. Yaan dhexda laydinku dilin, yaan hubka iyagu idinka qaadanin. Siiya Lafta Gareen iyo reer Koonfur Galbeed baa xaq u leh, idinkuna isdhiiba ama isaga heshiis la gala oo meeshiina difaac ka xirta, dowladduna haydinku ogaato Lafta Gareen, ilaa waa dowlad goboleed. Runtuna maantay bilaabanaysaa, ummaddu maantay heshiinaysaa. Nin walba gurigiisa markuu xoraysto baa gogol laysugu imaanaya. Ilaa gogashii Xasan baa burburiyey. Wixii hore awal lalahaa waxbaynu ku heshiina ma jirto maanta. Maanta wax heshiis yaha lagu yahay ma jirto. Maanta guri kasta waa lagu duulay, ummad kasta waa laysku diray. Wixii hadda ka dambe lagu heshiiyaa heshiis noqonaya, dastuur hadda ka dambe la qortaa dastuur noqonaya. Marka idinkuna ummadiina dhinac ka raaca, waana inii hambalyeynaya. Guushana Allah ini siiyo. Intaasaa idinka gaarsiinayay. Haddaan live ka baxay, laakiin waxaa igu kalifay inaan 10-kan daqiiqo kusoo noqdo. Ciidankayga intii aan liveka ku jiray WhatsAppka waxay iisoo dhigeen baan diiday inaan ka aamuso. Marka waxaan leeyahay hambalyo, salaam baa inii taagayaa, guuleysta, waadna guuleysanaysiin, sidaasna isaga qabta, xaqna waad u leedihiin markuu ini duminayo ama ini dulaynayo. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Reer Koonfur Galbeedna guul baan leeyahay, Soomaalina guul baan leeyahay, ummaddana waxaan leeyahay.